Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ama bacd. Maanta oo ay tahay 28-kii bisha Abril, waxaa noo soo gabagaboobay qeybo ka mid ah oo soo gabagaboobay barnaamijkii lagu qaadanayo macalimiinta qeybtiisa interviewga oo wejiga labaad ahaa ayaa maanta meelo badan nooga soo gaboobay, khaasatan gobolka Banaadir ilaa iyo lagu qaadayay saddex afar xarumood lagu qaadayay. Afarta xarumood hadda waxaan joognaa xaruntii Gahayr oo ay laba panel fadhiyeen iyo xaruntii Akademiyada Af Soomaaliga oo iyadana runtii lagu qabtay saddexda maalmood lagu qabanayay panel ka mid ah interviewga. Wuu noo soo gabagaboobay qeybahaas oo dhan, alxamdulilah. Waxaa hadda gabagaba ah iyagana labadii qeybood oo kale. Marka gobolka Banaadir guud ahaan waxaan leenahay saacadaha soo socdo waxaa dhammaaday interviewgii loogu talagalay in laga qaado macalimiintii qaranka ee la qaadanayo oo ahaa 1045 macalin interviewgii. Waxaana kasoo bixi doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa kasoo bixi doono 1000 macalin oo la rabo interview inay kusoo baxaan. Cilado yaryar way jireen, ama qof maqan oo kasoo gaari waayey oo maaragta ama cudurdaar jiray, ama qof xanuunsan iyo ama qof meel ku xayirmay way jireen. Ciladahaasna waa la xaliyay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday. Dadkii badankoodana way soo xaadireen. Runtii macalimiin aad qiimo u leh oo musharaxiin macalimiin oo aad qiimo u leh ayaa runtii yimaadeen oo interview kasoo qayb galay, dokumentigooda iyo waxyaabihii loo diro dhan maaragtay si fiican ugu soo. Marka aada uga mahad celinaynaa macalimiintaas waqtigii ay soo geliyeen iyo rabitaanka ay muujiyeen inay caruurta Soomaaliyeed ay wax u dhigaan, ay ka qayb qaataan oo ay kordhiyaan tayada waxbarashada dalka. Riboodyada kale oo naga soo gaarayo gobolladana waa sidaas oo kale. Wuxuu ka socday interviewga Caabud Waaq uu shalay ka bilowday, Caabud Waaq uu ka socday. Wuxuu kaloo ka bilowday shalay Dhuusamareeb, asagana uu ka socday Kismaayo. Intaba runtii riboodyada hadda naga soo gaaray oo howlwadeenada xagga jira ay noo soo sheegeen waxay ahayd inuu si fiican u socdo oo wax carqalad ah ama wax dhibaato ah ay meeshaas ka jirin. Macalimiintii runtii timidna ay ahaayeen macalimiin si fiican loo soo xulay, imtixaankana si fiican uga soo gudbay. Marka runtii aadaa lagu faraxsan yahay guud ahaan inta hadda soo xaadirtay gobolka Banaadir 1045. Inta kalena riboodkii tiradii ee loogu talagalay markay soo gabagaboobaan ayaan soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waata gudoomiye, waxay iga warantaa guud ahaan macallimiinta galay imtixaanka oralka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada kale, tirada meeqaa laga rabaa oo wasaaradda la rabaa in la qaato?
Tirada guud ahaan la rabo in la qaato waxay ahayd qorshaha wuxuu ahaa 3000 oo macalin. Waxaa ku jirto 400 oo waxaa ku jirto oo Puntland ah. Marka laga reebo waa 2600 ayaa hadda imtixaankii laga qaaday. Interviewgana 2600 ayaa usoo gudubtay interviewga iyo 600 ayaa interviewga usoo gudubtay.
2000.
Intaas ayaa laga qaadayay interviewga, maxaa yeelay afar afar boqol oo gobolada ah iyo 1000 oo gobolka Banaadir ah. Marka waxay noqonaysaa afar gobol oo 1600 ah iyo gobolka Banaadir oo 1000 ah, 2600 ayay saas ku noqonaysaa tirada guud ee loo qaadanayo maamul goboleedyada marka laga reebo afarta boqol oo Puntland ah.
Marka ugu dambeyn, bal maxay kaga dhigan tahay bahda waxbarashada in heerka macallimiinta lasoo gaarsiiyo interview la galo? Maxaase la rajeynaya mustaqbalka?
Runtii markaan si fiican u wareystay macalimiintii interviewga laga qaadayay, markaan u maaragtay aan la hadlayay, aan sheekeysanaynay oo aan wax iswareysanaynay, runtii aad bay u qanacsan yihiin nidaamkan soo maray, nidaamkan oo lasoo marsiiyey macalimiintan. Waxaana ka muuqata inay diyaar yihiin oo runtii nidaamkii ay soo mareen, ama ha noqoto imtixaankii, haddii noqoto hubintii shahaadooyinka iyo sidii daahfurnaanta ahayd oo loo maaragtay loo xayeysiiyey shaqadan, runtii aaday ugu faraxsanaayeen. Dadka soo baxayna waa ka dareemaysaa runtii inay yihiin dad ku soo baxay si nidaam ah oo cadaalad ah. Markaad wareysato la sheekaysato waxay ku leeyihiin haddii systemka dowladda oo dhan haddii sidaan oo kale laga wada dhigi lahaa, waddanka horumarkiisa wuu soo degdegi lahaa. Marka ayagana waan u sheegnay inay cadaaladdii ay kusoo baxeen ay maaragtay ay saan ay usii daadejiyaan caruurta Soomaaliyeed iyo fasalada ay geli doonaan inay usii daadejiyaan. Shaqadan ay noqoto shaqo ay ka go'an tahay inay tayada waxbarashada ay wax ka bedelaan. Runtii aadayna uga go'an tahay.
Gruubyo badan markaan la sheekaystay, xarumahoo dhan waan tegey, macalimiinta intay sugayaan interview aan la sheekaysanayn, waa runtii aaday uga hadleen nidaamka ay kusoo baxeen, wayna ku qanacsan yihiin.
Gobolka Banaadir bis miyuu maanta soo dhamaaday? Gobolada kale dalka, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Koonfur Galbeed ma ka socdaa?
Wuxuu ka socdaa dhowr meeloo ka socdaa. Gobolladu waxay ku kala duwanaayeen hadba diyaar garowga iyo sida loo helo transportation ama gaadiid si loo helo. Maalan hadda Gado, magaalada Garbaharey oo kale, waxaa diyaar ku ah macalimiinta ku galaysay 140-kii, 114-ka macalin waa diyaar. Waxay sugayeen tiimka inuu u tago, maaragtay, interview laga qaado. Marka meelaha qaarkood waxaa jiro roobab oo aan loo gudbi karin. Jowhar oo kale hadda roobaa jiro, magaaladii aan la gudbi karin dadki. Marka meelahaas ciladahaas ma ahe, inta kale wuu ka bilowday. Galmudug oo dhan wuu ka wada bilowday. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq, saddex meel ayaa lagu qaadayay, saddexda meel wuu ka socdaa. Kismaayo wuu ka socdaa. Gobolkan Baydhabo, magaalada Baydhabo iyo magaalada Afgoyna, insha Allahu tacaala beri ayuu ka bilaaban doonaa. Marka goboladu, maadaama interviewga uusan ahayn imtixaan hal mar la qaadayo oo isku mid ah, maadaama uusan ahayn oo hal warqad lagu wada qorayo, hal su-aalo laga wada jawaab uusan ahayn, interviewga sida imtixaanka oo kale ma. Imtixaanka waxaa qasab noqotay in hal maalin uu dhaco, laakiin interviewga hadba groupka markay diyaar noqdaan oo ay noo saamaxdo duruufahana ay saamaxaan ayaa laga qaadaya. Marka maadaama gobolka Banaadir ay transportation iyo maaragtay cilado kale aysan jirin oo gobolkii la wada joogo, sidaas ayaa fududeysay in la qaado. Iyo gobolka Banaadir waxaa kaloo soo dejiyey, maadaama uu tiradiisa ay ka badan tahay, in deg deg loo bilaabo, deg degna saas lagu dhameeyo. Sidaas darteed ayaa gobolka Banaadir loogu soo hormariyey oo uu dhamaaday. Way jiraan meelo kale oo ka bilowday oo tiradoodana ay ka yartahay. Caabud Waaq oo kale waxaan rajeynaya inay maanta soo dhammaato, inkastoo roob xoog leh uu ka da'ay Caabud Waaq iyo Dhuusamareeba labadaba. Waxaan rajeynayna inay ay maanta soo gabgaan, laakiin roobkaas ayaa jiro. Afgoy iyo Baydhaban hadduu Ilaah yiraahdo waa bilaabi doona. Marka guud ahaan si habsame ayay maaragtay ay ku socdaan interviewgan macalimiinta laga qaadayo. Waxaan rabaa oo kale, interviewga markuu dhammaado waxaa jira su-aalo fara badan oo ay macalimiinta ay qabaan ama ayna weydiinayaan. Marka su-aalahaas faraha badan leh qaar badan waa nooga jawaabnay. Waxyaabo badan ay muujinayaan macalimiinta. Macalimiinta waxaan u sheegaynaa, waxay yidhahdeen civil servantiga ma gelaynaa, oo warqad waxaa jirtay oo ballanqaad ah oo macalimiinta laga saxiixayo. Waxaan u sheegaynaa, kow, warqadda ballanqaadka ah waxaa ku jirtay su-aal ahayd: hadda ma dowladda had u shaqeysaa? Marka qaar baa waxay yidhahdeen, annaga haddaan macalin noqono dowladda ma u shaqeynayna miya? Marka macalimiintaas waxaan u sheegayaa oo saxiixay warqadda ballanqaadka inay tahay inay dowladda hadda aysan u shaqeyno, payrollka aysan hadda ku jirin oo ay hadda aysan ku jirin, laakiin hadhow waa la gelinaya. Marka su-aasha macne su-aasha la weydiinaya ballanqaadkaas ma ahayn beri dowladda ma gelaysaa iyo ma gelaysa maaha, waa hadda ma ku jirtaa. Su-aalaha la weydiinaya waxay ahayd: hadda dowladda ma ku jirtaa oo payrollka ma ku jirtaa oo mushaar dowladda ma ka qaataa? Hadduu qofku mushaar dowlad ka qaato, de laba mushaar qof dowlad kama qaadan karo. Marka waa inuu mid ka tanaasulaa. Marka ujeedada taasay ahayd. Ta labaad, waxyaabaha aad looga muujiyey walwalka waxay ahayd tababarka xilligoo soconayo. Haddii tababarka hadda uu bilowdo, muddada uu socon doono tababarka maxaa la samayn doonaa? Ilen waa macalimiin, waa dadka hadda waxay u badan yihiin qaar macalimiin ah iyo qaar meelo kale ka shaqeysta, shaqadooda inay kasoo tagaan. Taasna waxaan u sheegaynaa macalimiinta kalena aan u sheegnay, xilliga tababarka uu dhacayo in macalimiintaas gunno la siin doono, aysan maaragtay aysan shaqadooda inay kasoo tagaan aysan tababar kaliya gelaynin oo gunadooda la siin doono duulayna. Maxaa yeele waxaa jira macalimiin kasoo tegaysa magaalooyinkoodii, khaasatan gobollada. Mathalan Hirshabeelle tababarka waxaa lagu qaban doonaa magaalada Beledweyne oo ay ku taalo teacher training centerka, xarunta ay ku taalo. Marka meeshaas ayay tegi doonaan. Marka qof kasoo tegay gobollada kale inteeda kale oo magaalada yimid waa wuxuu ku noolaada u baahan yahay. Sidoo kale Kismaayo, gobolka Jubbaland oo dhan waxay isugu imaan doonaan Kismaayo. Koonfur Galbeed waxay isugu tagayaan magaalada Baydhabo oo xarunta tababarka loogu sameynayo. Galmudug waxay isugu tagayaan magaalada Dhuusamareeb. Marka macalimiintaasu walwal ayay ka muujiyeen inay magaaladaas tababar u tagaan, ay ku noolaadaan, ay maaragtay shaqa hadday hayeen ay kasoo tagaan. Marka waxaan u sheegayaa in muddadaas tababarka uu socdo ee gunno u socon doonto, ay tababarkoodan qaadan doonaan. Marka ay tababarka dhammaystaanna si official ah markaasi loo gelin doono payrollka dowladda. Markaas haddaba way galayaan, laakiin si official ah markaas qofkii tababarka dhammaysto Laga dhigi doono markaas iskuul lagu qoro, shaqaale laga dhigi doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin walwalkaas macallimiinta wuu ka muuqdaa. Marka ama qofkii macallin ama qof meel ka shaqeeyaba inuu sugo. Tan kale waxaan u sheegayaa shaqadan inay tahay shaqo full time ah, tababarkan uu yahay tababar full time ah. Marka ma aha wixii hore oo la dhihi jiray ama halkaanaan part time ka shaqeyna, halkaanaan part time ka shaqeyna, ama saacado yaraan shaqeyna, saacadi ma noqonayso. Macalinka la rabo nidaamkan adag waxa loo soo mariyey oo maaragtay imtixaan laga soo qaaday, documentigiis lasoo jeegareeyey oo juhdiga la geliyey, interview laga qaaday, face to face loo arkay, haddana tababar la gelinayo, interview wixii kasoo baxay maaragtay la soo saaray. Macnihii waxa waaye inuu soo baxo macallin sax ah oo full time u shaqeeyo, daacadna u ah shaqadaas oo macalinimada ah, waana full time aa laga rabaa. Ma aha inuu maaragtay hadhow ku talagalo inuu maaragtay 2 saac inta ka shaqeeya, 2 saac xag ka shaqeeya, ama hadda qof maaragtay raba inuu shaqadan dowladda lug ii geliya, maaragtay meelo kalena aan ka shaqeysta, taasna ma soconayso hadduu Ilaah yiraahdo. Waana macallimiinta mana ka filnayn macallimiinta hadda soo baxay inay saas noqon doonaan. Aad baan ula sheekaysanay, macallimiin aan ka filayna maaha inay waxyaabahaas ay la yimaadaan. Marka aadaan maaragtay aan ugu faraxsannahay waxa soo baxay. Waxyaabaha kaloo aad ay uga hadleen waxay ahayd, su-aalahan weydiin waxay ahayd: war hey, yaa idin wata idinka oo maaragtay ma idin soo qoray meesha dadkii la wata maatiin? Waa intay hoosna yidhahdeen waa annaga, waa intaan maaragtay awooddeeni waxayna kusoo baxnay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in cadaaladdu ay cid walba ay faa'iido u tahay oona maaragtay in lagu guuleysanayo. Marka macallimiintaana waxaan meel kasta ka qiraynaa una sheegaynaa, ayagana ay qireen, dadkii tababarka runtii dadkii ka qaadaya interviewgan ay qirayeen in macallimiintan ay yihiin macallimiin kusoo baxday wadada saxda ah kusoo baxday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada bilow fiican uu noqdo, wasaaradaha kale iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa privatekaba inay ku daysadaan nidaamkaas saxda ah oo lagu soo qaatay. Marka aadaa umahadsantihiin. Dadka interview laga qaadayna waxaan u sheegaynaa natiijadooda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo message ayaa loogu soo diri doonaa sidii marka horeba loogu soo diray natiijadii qoraalka ahayd iyo fariimihii. Insha Allahu tacaala fariimahaas ayaan ugu soo diri doonaa. Bisha May bilowgeedana waxaan rajaynaynaa in tababarkii la bilaabo. Marka qof walba inuu diyaar u ahaado tababarkaas uu galo. Marka aadaa umahadsantihiin. Waxaa kaloon rabi inaan halkan iyadana fursaddan uga faa'iidaysano tababarayaashii. Hadda macallimiintii processkooda si fiican uu u socday, interviewga ayay ku jiraan. Waxaa kaloo jira process kale asagana, qeyb kale oo dhinaca socotay oo ahaa tababarayaasha tababari lahaa macallimiintan. Tababarayaashu processkii ayagu ma ku jirin, imtixaan qoraal ah kuma jirin, laakiin shahaadooyinkoodii waxoodii ayaa lasoo process gareeyey, lasoo gudbiyey. Hadda marka hadduu Ilaah yirahdo waxaan rabnaa ayagana interviewgii maalinta Axadda ah hadduu Ilaah yiraahdo inaan ku bilowno gobolka Banaadir iyo maaragtay Jubbaland iyo Galmudug iyo maaragtay Koonfur Galbeedba hadduu yirahdo. Marka maalinta Axadda Koonfur Galbeed dib ayay ugu dhici doontaa maadaama interviewga macallimiinta uu bilaabanayo maalin Sabtiga ah. Laakiin maalinta Axadda hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabnaa gobolka Banaadir maarata uu ka dhici doono saddex xarumood oo ah xarunta Gahayr oo laba panel ah iyo xaruntii af Soomaaliga inuu ka dhici doono maalinta Axadda iyo Isniinta ah interviewgii tababarayaasha in la qaadi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Kismaayo isagana maaragtay wuxuu ka dhici doonaa xarunta wasaaradda waxbarashada ayuu ka dhici doonaa interviewga tababarayaasha. Magaalada Dhuusamareeb ayuu kii kalo Jubbal Galmudug wuxuu ka dhici doonaa magaalada Dhuusamareeb, dugsiga sare ee Galgaduud. Marka waxaan u sheegi lahaa macalimiinta tababarayaasha soo codsaday inay meelahaas ay tagaan maalinta Axadda ah interviewga. Waxaa lasoo dhejin doonaa gobolka Banaadir liisaska meelaha ay ku kala geli doonaan. Gobolka Banaadir ayaa soo dhejin doona insha Allahu tacala, asaa kala qaybin doono qof walba. Ilaa iyo berri waa loo soo sheegi doonaa xarunta uu ku geli doono oo Sabti ah. Maalinta Axad ahna interview ayaa dhici doona. Sidoo kale magaalada Kismaayo iyo magaalada Dhuusamareeb qof walba liisaskana waa lasoo gudbin doonaa hadduu Ilahi raalka noqdo. Marka fursaddaas ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, macallimiintana u sheego inay ay isku diyaariyaan interviewgaas maalinta la galayo Talaada. Waa interviewganu waa interviewga tababarayaasha, waa dadkii soo codsaday inay tababaraan macallimiinta. Insha Allahu tacaala maalinta Axad uu dhacaya. Berrina liisaskii oo gobolka Banaadir iyo meelahay ku kala geli lahaayeen ayaan isku daynaa ilaa caawa inuu gobolka shaaciyo hadduu Ilaahay raalka noqdo. Labada gobolna saasoo kale inay u shaaciyaan, Jubbaland iyo maaragtay iyo Galmudug. Marka Galmudug interviewgooda Oo tababarayaasha wuxuu ka dhacayaa magaalada Dhuusamareeb, dugsiga sare Galgaduud. Jubbaland wuxuu ka dhacayaa magaalada Kismaayo, xarunta wasaaradda waxbarashada. Magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirna wuxuu ka dhacayaa xarunta Gahayr ee teacher training centerka Gahayr oo Xamar Jajab ku taalo oo ex Simad, iyo wuxuu ka dhacayaa xarunta af Soomaaliga ee aga ku taalo Shangani oo meesha gobolka agteeda. Marka insha Allahu tacaala kaasna waa Axadda iyo Isniinta oo socon doonaa. Marka nasiib wacan kuwaasna insha Allahu tacaala. Inta kalena waxaan aada uga mahad celinaa dhammaan guddigii kasoo shaqeeyey iyo panelskii runtii, oo group walba wuxuu ka koobnaa ilaa saddex panel oo ka socday Jaamacadda Ummadda, gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada. Ilaa iyo shanta panel waxay 15 qof oo panel ka mid ahaa. Runtii shaqo fiican ay qabteen, aadaa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira guddigu asagana korjoogteynaya oo maaragtay xarumaha wada taagnaa, guddigii loo xil saaray qaadashada macalimiinta, aaday u mahadsan yihiin. Ciidamada qalabka sidoo ayagana maaragtay, khaasatan booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamada kale oo gobolada kale amnigooda sugayn, aada ayagana uga mahad celinaynaa. Ilahi subxana watacaala khayr ha idinku bedelanayna dhammaantiin, waa mahadsantiin.